Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa la filayay inay aqoonsan doonaan Ilyaas Bedel Gaboose oo dhowaan mucaaradka Jubbaland ay ku doorteen magaalada Kismaayo, laakiin ma dhicin. Hogaamiye xilgaarsiin ah oo dowladda kala shaqaynaya qabashada doorasho qof iyo cod ah in loo aqoonsan doono Ilyaas Bedel ayaa xoogganayd. Haddaba maxaa beddelay aragtidii dowladda? Waxaa jira laba qodob oo si weyn loo qaateen u ah oo ay dowladda federaalka uga gaabsatay inay ku degdegto aqoonsiga Ilyaas Bedel Gaboose. Midda koowaad waa nooca doorashada. Nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u dagaalamayaa in dalka laga qabto doorasho qof iyo cod ah, halka inta kasoo horjeedaan ay hoosta ka xariiqayaan inaanay taasi macquul ahayn. Doorashada Ilyaas Bedel uu qabsaday iyo midda uu qabsaday Axmed Madoobe waa isku nuuc. Inaad diiddo doorasho dadban oo haddana aad aqoonsato Ilyaas Bedel oo ku soo baxay doorasho dadban waa inaad beenisay doonistaadii. Madaxda kooxda talada hayse ee Soomaaliya waxaa la sheegay inuu si weyn qodobkaasi u celiyey oo ay isku raaci waayeen inay aqoonsadaan doorasho dadban. Axmed Madoobe isaga keliya laguma haysto doorasho dadban ee waxaa kaloo lagu haystaa inuusan dastuuriyan mar saddexaad tartami karin. Midda labaad ee dowladda federaalka ay uga gaabsatay arrinta aqoonsiga Ilyaas Bedel, iyadoo ka fakari kartay qaabab badan oo ay ku jirto magacaabis hogaamiye xilgaarsiina iyadoo doorashada dhanba la laali karay, waa inuu weli joogo magaalada Kismaayo. Dowladda federaalka ayaa la sheegay inay aaminsan tahay in haddii 2 sano oo xilgaarsiina ay u magacaabaan Ilyaas, inuu Axmed Madoobe weerar ku qaadi doono Ilyaas, uuna ugu yaraan xiri doono. Maamulkii ay dowladdu aqoonsatay haddii xabsi la geliyana waa dharbaaxa culus oo ku dhici lahayd dowladda. Labadan qodob markii la isku geeyo, dowladda federaalka ayaa dib u dhigtay sida laga yeelayo kiiska Ilyaas Bedel Gaboose, waxayna taas beddelkeeda aadeen dagaal guud oo ka dhan ah Axmed Madoobe. Sidaan xogta ku helnay, dowladdu weli kama tanaasulin qorshaha Ilyaas Bedel, waxayse isku raadinaysaa marxalad uu meel nabad ah joogo, saamaynta dowladda ee Jubbooyinka oo xoogaysata, Axmed Madoobe oo intaan ka tabar yar, iyo dowladda oo si buuxda wax u tari karta Ilyaas Bedel. Haddii aad isweydiinayso goormee taas la gaari karaa, waxay ku xidhan tahay sida ay dowladda u shaqayso una hagaajiso aragtideeda iyo xubnaha arrintan kala shaqaynaya. Tiyo aan dhinaca kale la inkiri karin inuu Axmed Madoobe yahay nin aan si fudud siyaasad ahaan iyo ciidan ahaanba loo jebin karin. Maxay kula tahay adiga?